Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Ceeldaas ee ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in Soomaalida ay wax badan ka faa'iidi doonto dowladda cusub ee William Ruto. Wuxuu sheegay in madaxweynaha cusub uu yahay nin xoolo dhaqata, isla markaana uu fahamsan yahay dhibaatada dadka xoolo dhaqatada ah. Waxaan filayaa gobolkaasi Soomaalida iyo xoolo dhaqatada oo dhan inay horumar gaari doonaan, sababtoo ah madaxweynaha laftarkiisa ayaa xoolo dhaqata, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan Kaynaan. Wuxuu intaasi ku daray Xildhibaan Aadan Kaynaan inuu madaxda Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari intooda badan ay taageersanayeen Raila Odinga oo doorashada looga guuleystay. Xildhibaan Kaynaan ayaa sheegay in imika isu diyaarinayaan sida ay u noqon lahaayeen mucaarad dowladda toosiya. Wadanka waxaa ka jira kuwo xukumo iyo kuwo ilaaliya, marka annaga mucaaradka ayaan ahaanaynaa. Dowladda waxa wanaagsan ee dadka isu keenaya ayaanu kala shaqeyn doonaa, wixii qalad aan u aragnana waxaan leenahay waa qalad, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Mune Maxamuud, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.